Iyadoo bulshooyinka caalamku ay xoogga saarayaan nolol caafimaad leh iyo cuntooyin dabiici ah, waxaa sare u kacay baadigoobka loogu jiro daawo dhireedyada awoodda u leh in jirka ay siiyaan nafaqo buuxdo, isla markaana la dagaalamo ama ka hortaga xanuuno tiro badan. Mid ka mid ah daawooyinkaasi oo caan noqday waayadii dambe waa Moringa, geed si weyn loogu diirsaday, faa'iidooyinkiisana aad dadku ay u ammaaneen. Waxaana dadka qaar ay u yaqaanaan geedka mucjisada ama geedka durbaanka, drumstick. Moringa waa geed ama dhir dabiici ah oo laga helo Asia, Africa iyo Koonfurta America. Waxa uu leeyahay caleemo cagaaran, miro, xidido iyo xitaa dheecaanka iyo saliiddu waxay leeyihiin sifooyin dawo, kuwaasi oo ay ka buuxaan maado ama maadooyin nafaqo leh. Inkastoo horey loogu adeegsan jiray daawo dhaqameed ahaan, maanta waxa uu noqday mid la isku raacay in uu kaalin muhiim ah ka ciyaarayo caafimaadka aadanaha. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka geedka loo yaqaano Moringa? Waxaa ka mid ah kordhinta difaaca jirka. Caleemaha Moringa waxa ay hodan ku yihiin antioxidant, maadooyinka la dagaalamo waxyeelada jirka, taasi oo ka hortagta cudurrada sida kansarka, sokorowga iyo xanuunada wadnaha ku dhaca. Lambar 2, faa'iidooyinka waxaa ka mid ah kor u qaadidda tamarta jirka. Moringa waxa uu leeyahay faytamiino badan sida fitamiin A, C, E iyo faytamiino sida ironka, kuwaasi oo ka qayb qaata dhiig sameynta iyo sidoo kale in sare loo qaado tamarta iyo firfircoonida. Lambar 3, faa'iidooyinka waxaa ka mid ah ka hortagga bararka iyo xanuunada joogtada. Wuxuu leeyahay maadooyin dabiici ah hoos u dhigaya bararka jirka, taasi oo muhiim u ah dadka qaba xanuunada sida arthritis-ka iyo xanuunada kale. Waxuu sidoo kale ka qayb qaataa la dagaalanka sokorowga iyo cadaadiska dhiigga. Daraasaadyo tiro badan ayaa muujinaya in moringa uu yareeyo heerarka sonkorta iyo cadaadiska dhiigga, taasi oo ka dhigaysa mid muhiim u ah islamarkaana inta badan anfacaysa dadka qaba xanuunka sonkorowga iyo hypertensionka. Waxa uu inta badan nafaqo siiyaa hooyooyinka nuujinaya. Dhaqamada qaar moringa waxaa si gaar ah lagu dhiirigeliyaa hooyooyinka nuujinaya, maadaama uu sare u qaado caanaha naaska iyo sidoo kale awoodda tamareed ee haweeneydu ay u baahan tahay. Haddaba sidee loo isticmaalaa? Caleemahan oo la qalajiyey waxaa lagu darsadaa shaaha, cabitaanada cagaaran ee green smoothieska loo yaqaano, xitaa maraq ahaan ayaad u isticmaali kartaa. Isagoo budo ayaa waxaa inta badan loo isticmaali karaa adigoo ku darsanaya casiirka biyaha iyo waxyaabaha kale. Saliidda moringa waxaa laga sameeyaa saliid loo isticmaalo maqaarka iyo timaha, waxayna daweysaa finanka wejiga, qaleelka timaha iyo dildilaaca. Sidoo kale mirihiisa waxaa laga sameeyaa saliid la cuno ama la mariyo jirka, waxayna leeyihiin nafaqooyin gaar ah. Haddaba moringa ma ahan keliya geed la cuno ee waa kheyraad dabiici ah oo caafimaad iyo nolol wanaagsan kuu soo kordhin kara, iyadoo cilmi baarisyo cusub ay si joogto ah u taageerayaan faa'iidooyinka isticmaalkiisa. Waxaana muuqataa inuu noqonayo qayb ka mid ah cunooyinka waayadan dambe mustaqbalka dadku ay adeegsan doonaan. Caleemaha moringa waxay xambaarsan yihiin calcium tiro badan, waxaana la sheegay in 100 gram oo caleemahaasi qalalan ay bixiyaan calcium ka badan inta laga helo caanaha. Waxayna moringa tani ka dhigaysaa xulasho wanaagsan oo u roon caruurta soo koraysa, waxayna kobcisaa lafaha iyo ilkaha oo si xoog leh u sameysmanaya. Dadka gabowga ku jira waxay hoos u dhigtaa khatarta lafdhabarka ama lafjabka. Dadka aanu inta badan caano cabi karin ama qaba lactose intolerance-ka waa dad inta badan bedel dabiici ah u isticmaali karo xagga waxyeelada caanaha. Moringa dhinaca dhalmada waxa uu door muhiim ah ka ciyaaraa marxalado kala duwan oo dhanka nolosha haweenka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu sheegay in ay ku jiraan maadooyin ku jira sida zinc, iron, folate iyo vitamin E, waxaanay gacan ka geystaan dhammaantoodba hagaajinta tayada ugxaanta iyo wareegga caadada. Waxaa la rumaysan yahay in moringa uu hagaajiyo dheelitirka hormoonada, taasi oo muhiim u ah dhinaca dhalmada haweenka. Sidoo kale waxa uu diyaariyaa hooyada mustaqbalka difaaca, waxa uu bixiyaa jirka hooyada oo uu sare u qaada nafaqooyinka muhiimka, ironka iyo folic acid, kuwaasi oo inta badan haddii ay yaraadaan khataro kala duwan ay ka dhashaan. Haddaba Africa iyo Asia, moringa waxaa si gaara loogu isticmaalaa ama lagu dhiirigeliyaa haweenka inta badan nuujinaya si ay u helaan caano tiro badan. Sidoo kale, ilaalinta iyo nafaqeynta maqaarka iyo timaha ayaa ka mid ah faa'iidooyinka moringa. Caleenta moringa waxaa ku jira xaddi badan oo antioxidant iyo nafaqooyinka lagama maarmaanka u ah hagaajinta caafimaadka iyo muuqaalka maqaarka iyo sidoo kale timaha. Marka la yareeyo cadaadiska oksijiinka, moringa waxaa faa'iido ay u leedahay maqaarka, iyadoo oo taasi ay ka dhigaysa inuu u muuqdo mid jilicsan oo maqaarkaagu inta badan dhalaal fara badan uu helayo, sidoo kalena hoos u dhigaysa lalaabyada iyo xariiqyada inta badan jirka uu leeyahay. Intaas waxaa dheer, caleemaha moringa ayaa sidoo kale laga yaabaa inay inta badan kaa caawiyaan yareynta qanjidhada. Sidoo kale waxaad ku darsan kartaa timaha oo inta badan leeyahay waa ay xoojiyaan kobcinta timaha. Haddaba waxuu ka hortagaa dhagxaanta kelyaha. Dadka inta badan lagu sheego faa'iidooyinka tirada badan ee isticmaalka caleemahan, ilaalinta caafimaadka kelyaha iyo ka hortagga ayaa ka mid ah dhagxaanta kelyaha. Caleenta moringa waxaa kale oo laga yaabaa in ay kordhiyaan ama ay ka hortagaan in macdantu ay dhismaan oo ay dhagxaan ku keenaan aadanaha. Inkastoo faa'iidooyin badan oo moringa ay aad u tiro badan yihiin, haddana waxaa muhiim ah in lagu isticmaalo qadar dheelitiran. Isticmaal xad dhaaf ah ayaa sababi kara calool fadhi ama hoos u dhac cadaadiska dhiigga. Sidoo kale, uurka hore waxaa habboon in hooyooyinka ay kala tashadaan dhaqaatiirta ka hor inta aysan si joogto ah u isticmaalin, gaar ahaana hooyada iyadoo xaamilada ama hooyada walaca ku jirta. Haddaba faa'iidooyin tiro badan ayuu leeyahay bahalkani. Caleenta inta badan moringa loo yaqaano waxaa kaloo ay caawisaa maareynta iyo sidoo kale ka hortagga cudurrada neef mareenka sida neefta, sababo la xiriiro astaamahooda ka hortagga bararka. Caleemaha moringa waxay sidoo kale ka caawiyaan dadka ka hortagga caabuqa ku dhaca marinnada hawada marto. Cilmi baaris ayaa soo jeedisay in caleemaha moringa ay sidoo kale gacan ka geystaan hagaajinta awoodda iyo shaqada sambabada. Sidoo kale waxay ka hortagaan cudurka kansarka. Waxay ka kooban tahay baa leeyahay moringa waxyaabo laga yaabo in ay ka caawiyaan ka hortagga kansarka, kaasi oo la ogaaday in uu xakameeyo horumarka unugyada kansarka. Ma ahan oo keliya caleemaha geedka moringa ayaa faa'iido u leh arrintan, laakiin sidoo kale waxaa jirtaa baa leeyahay qayb ka mid ah geedkan oo faa'iido gaara u leh dadka. Dhinaca cudurka macaanka waynu ka hadalnay, cadaadiska dhiigga iyo dhibaatooyinka wadnaha waynu ka hadalnay, cilladaha habdhiska dareenka, faytamiinada C iyo sidoo kale fitamiin E oo aad ugu badan caleemahan moringa ayaa lagu yaqaana inay la dagaalamaan xanuunada neerfaha, iyagoo hagaajinaya shaqada maskaxda iyo garashada. Waxaa intaa dheer, waxaa kale oo ay ka caawiyaan haweenka bixinta, aan yiraahde dadka gargaarka dhinaca xanuunada madaxa oo soo noqnoqda. Mid ka mid ah faa'iidooyinka moringa waa in ay sidoo kale kor u qaadaan wax soo saarka serotonin iyo dopamine iyo maadooyin tiro badan. Sidaa daraaddeed waxa ay baa leeyahay u dhaqmaan sida dheelitirka niyadda iyo hagaajinta ka hortagga walwalka iyo stresska. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Fadlan subscribe inoo saar channelka, like garee, muuqaalo kale ayaad ka bogan doontaa. Waad mahadsantahay.